Maalintiiba waxaan siinayaa ama 24 saacadood oo kolba dhex jooga, maalintiiba waxaan siinayaa $10,000.
Calashaan ku dhex noolaada muxuu la jeedaa?
Halkaa dhex jooga, alaabta halkaa taallana iibiya, oo maxaan ku idhahdaa dee noloshiisaba halkaa aan meel kale uga bixin,
Waa xujaada.
laakiinse kama macaashine. Nin odaya bustihiisa iyo joodarigiisa ama furaashkiisa dhex dhigtay muddo 45 maalmood halkaa dhex fadhiyey.
Soo dhigtay. Waa gartay, lacagtiiba kaga soo jaray.
Dee dabcan hadduu ballan qaaday uu bixinaya.
Maalqabeenka 26 jirka ah ee Maraykanka ah ee Master Beast iyo dhaqaalaha xaddhaafka ah ee uu ka sameeyo shabakadaha bulshada iyo sida uu adeegsado dhaqaalaha iyo weliba sheekooyin kale oo xiiso leh oo ku saabsan maalqabeenkan. Shirwac, soo dhowow mar kale.
Wahagaag Caashaay, markaa dee dabcan aynu ka hadlayno warbaahinta bulshada adduunyada, waxaan filayaa imaka haatan qof aan si fiican u fahmayn inuu yar yahay, oo waxa ugu badan haatan aadka loo isticmaalo ayuu ka mid yahayba, oo dee halkii berigii hore qofku dee waxyaabo kale warbaahinta ka geli jiray, hadda waxay noqotay waxyaabaa udubdhexaadka ah. Marka haddaynu marka hore ninkan ku horeyno, Caashaay, ninkani waa nin u dhashay waddankan Maraykanka, gaar ahaana gobolka North Carolina la yidhaahdo ayuu asal ahaan ka soo jeedaa, walow uu ku dhashay gobol kale, laakiinse halku ku koray inta badan ku hana qaaday waa gobolkaasi. Da'diisu maba weyna, waa 26 jir keliya. Sanadkii 1998-kii baa adduunyada kusoo biiru dhashay.
Master Beast waa 26 jir.
Waa 26 jir ninkaynu saamaynta intaa leegle aynu ka sheekayn doono leh.
Cajiib.
Da'diisu waa 26, 30ba ma gaadhin. Magacan Master Beast waa magaca inta badan warbaahinta bulshada ku soo gola ama YouTube-ka baalka la yidhaahdo, laakiinse magaciisa rasmiga ah dee Soomaalidu way u wanqali jirtay qofku markuu dhashay loogu wanqalay ee nolosha loogu bilaabay. Waxa weeye waa James Stephen Jimmy Donaldson.
Master Beastna uu ku magac dheeryahay.
Master Beastna uu ku magac dheeryahay.
Marka Master Beast xaguu ka keenay?
Marka uu soo koobay bilowgii markuu YouTube-ka bilaabayey ayuu magacaasi qaatay, kadibna magacuunbaa u hirgalay, kaasuu markaa ku sameeyey waxyaaba badanoo haatan aynu ka sheekayn doonno.
Waaya.
Marka markaynu magaciisa guud ka nimaadno, ninkani wuxuu bilaabay YouTube-kan inuu soo geliyo muuqaallo iyo waxyaabo kala duwan. Muddooyinka ugu horreysay waqti bay ku qaadatay inay bulshadu bartaan oo islamarkaana ay la falgalaan, ay wax badan ka ogaadaan muuqaaladii wuxuu sameynayay.
Wuu harjaday.
Marraa waaxid, laakiinse wakhti badanba kumay qaadane, sanad aan siiba fogeynba haatan oo 2017-kiia, hadda ilaa 7 sannadood meelahaasi laga soo wareego, ayuu si fiican ninkaasi iyo adduunyada isku barteenoo YouTube-kiisu uu gaadhay, maxaan ku idhahdaa, number ama tiro aad u badan, iyadoo intaa wixii kasii dambeysay marba sii kordhayey. Caashay, weliba haddii nambarka iyo tirada ninkaasi ku taxan bogga uu ku leeyahay YouTube-ka haddaad ogaato, waxaa laga yaabaa inaanad malaynin sanadka 2017-kii ilaa hadda intay soo gaadhay.
Imise gaarayaan?
Waa 289 milyan oo qof in ka badan, waa 300 milyan in ku dhadhow.
Wow, YouTube-kiisa.
Waa dhowr wadan oo dunida ku yaalla oo laysku daray bulshada ku nool baa ninkaa daba socota.
26 jirka.
Waa 26 jir.
Waa gartay.
Marka intaasoo qof baa daba socota oo raacda, waa YouTube-ka oo keliyata. Bog kalaa jira oo ku leeyahay hanaanka la yidhahdo amaba warbaahinta kale bulshada ku wada xidhiidhan la yidhahdo Instagram-ka, iyadana 57 milyan oo qof Ayaa ku xidhan oo daba socda.
ayaa ku xiran. Waa gartay.
Marka ninkani waxyaaba badan buu sameeyaa uu bulshada inta badan usoo gudbiyaa iyo muuqaalo aad u badan.
Marka Facebookiisa iyo Twitterkana malaha mid ay 30 milyan ku xiran tahayna waan arkayay, talow kuma aha ma Twitterka u aha mise Facebookiisa?
Iyadana intaasoo kalaa kuwa kale malaayiin kalaa kaga sii xidhan. Laakiinse labadana inta badan ay dadku aad uu aadna u soo geliyaa, gaar ahaan weliba baalka la yidhaha YouTube-ka.
Waayahay, marka Shirwac, siduu u sameeyaa muuqaaladan uu intaasoo bulsho ah uu ku kasbado oo dowlado la isku daro xataa ka badan dadka daba socda wiilkan yar?
Ninkani waxyaaba cajiibu inta badan qaataa. Marka laga yimaado de inuu adduunyada u safro, uu dhacdooyin iyo waxyaabo ma garanaysaa isagu curiyo oo uu tartan bulshada ku geliyo, uu sameeyo qaarkood waxyaabo adagoo nolosha qofka biniaadamka ku adag oo yidhahda ha lagu tartamo, iyadoo dadka lacag usoo bandhigayo leeyahay lacagtaasaan idin siinaya haddaad waxaa samaysaan. Waxyaaba ayna Caashe ka xusi karno waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, in uu sameeyey, waxaa jiray filimaan dhowaan la daawan jiro taxana ah oo la odhan jiray Squid Games oo waddanka Kuuriyada Koonfureed laga soo saaro kale, kaasoo kale inuu usoo bandhigay in dadka qaar ay ku tartamaan, iyadoo noloshii rasmiga ahayd uu ka dhigay, lacagtuu ku bixinayana aan lacag yar aanay ahayn, oo tusaale ahaan oo kale $456,000, waa ku dhowaad nus milyan buu ku bixinayay markaa qofka ku guulaysta.
Uu siinayaa.
Ayuu siinaya. Marka dad kala duwan baa ku tartamayay aad u badan oo maxaan ku idhahdaa hawshaas iyadaa ka qayb qaatay. Tusaale ahaan oo kale waxaa jirtay xilli xilliyada ka mid a inuu iyadana sameeyey in uu dadka halkaasi jooga ama bulshadiisa ku taxan in uu yidhi qofkii ku dhex noolaada supermarketka waxa la yidhaha ama dukaamadan laga adeegtay alaabta badan taalla gudihiisa ku noolaada, maalintiiba waxaan siinayaa ama 24 saacadood oo kolba dhex jooga, maalintiiba waxaan siinayaa $10,000.
Calashaan ku dhex noolaada muxuu la jeedaa?
Halkaa dhex jooga, alaabta halkaa taallana iibiya oo maxaan ku idhahdaa dee noloshiisaba halkaa aan meel kale uga bixin,
Waa xujaada
laakiinse kama macaashine. Nin odaya bustihiisa iyo joodarigiisa ama furaashkiisa dhex dhigtay muddo 45 maalmood halkaa dhex fadhiyey.
soo dhigtay Waa gartay, lacagtiiba kaga soo jaray.
Dee dabcan hadduu ballan qaaday uu bixinaya.
Aad iyo aad.
Marka ninkani sidaasuu inta badan dhacdooyin noocaasu bulshada u keenaa, tartana noocaasa. Waxaana markii uu dee tirada intaa lee gaadhay ku dhowaad 300 milyan ee qof ay ku taxnaadeen, ismuu koobin ninkan iyo wuxuu sameeyey shaqaalo badan buu qorto, badankoodu ay yihiin asxaabtiisi isaga la soo kortay. Waxaana u shaqeeya, Caasha, ilaa iyo 250 qof uu isagu ku jiro.
Waa 26 jirka.
26 jirkaasi markaa muuqaalada lasoo duuba, meelaha kale ka soo duuba, kamaradaha sida layrka qaar ka shaqeeyaan, qaar codka ka shaqeeyaan, qaar curinta waxyaabaha la samaynayo qayb ka qaataan. Marka wuxuu noqdayba shirkaddan oo socota.
Wow. Marka dadkan ku xiran ka sokow in mararka qaar waxaa laga yaabaa markuu leeyahay qofkii supermarket ku dhex noolaada, siduu qofkaasi markaa ku soo ilan waxaa laga yaabaa markuu hal qof busto soo qaato inay boqolaal busto soo qaataan, lacag yaroo meel taalla qof kastaa raba, moogtahay. Marka muxuu sameeyaa si uu kala saaro dadka? Tusaale ahaan.
Inta badan dadku way tartamaan. Iminka tani waa tusaale aan soo qaadanay una kale supermarketka, laakiinse tartanada kala duwan uu qabto, tusaale ahaan oo kale waxaa ka mid ah in biyaha badda baashan barkada lagu dabaasho ee swimming poolka la yidhaha oo kale, ama biyaha hoostooda qofku inuu muddo ku jiri karo ama uu ku hoos jiri karo 24 saacadood. Qaarkood waxaa ka mid ah in meelaha kaynta ah oo cabsi gelinaysa dadkii oo kale ama meelahaasoo kala duwan in lagu dhex tartamo, maalmo lagu noolaado, la dhex joogo oo dadku soo kala harayaan. Marka ninkii roon baa reerka u hadha oo xaaladaasi adaga la gelaya uu dadka ku tartansiinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka soo hadhaa markaa qaata. Marka qaab noocaasay u soo kala hadhaan, kaasaana inta badan lacagta uu ballan qaaday qaata.
Inta badan carruurta dalkan aad bay ula socdaan. Waxaa hadda ka hor ay carruur dalkan joogtay iga sheekeeyeen inuu waxyaabaha dadka uu ku tartansiiyo xataa ay ka mid tahay 100-ka qof ee ugu horeysa ee comment ka soo dhiibata boostiga aan soo dhigi doono intaasoo lacaga baan siinaya.
Aad iyo aad.
Markaasaa waxaa soo comment garaynaya ama soo jawaabaya millions, dad malaayiina.
Aad iyo aad.
Marka waa hal abuur cajiiba marka.
Taas uun maaha, qaabkaasoo keliya ta un ma sameeyo, siyaabo kaloo dadka bulshada haddaynu eegno wax ugu celiyaa. Imanka waxaynu ka xusi karaynaa oo kale dhowaan wuxuu sameeyey ilaa iyo 1000 qof oo maxaan ku idhahdaa adduunyada ku nool, carruur haba u badnaadaane, oo caadkan inta badan indhaha ka kore cataractka la yidhaahdaa uu koray oo indhaha loo u baahnaa in loo qalo ama loo fiiqo inuu lacagta ka bixiyey. Tusaale ahaan oo kale oo adduunyada meelo badan tegey ama qaar ka mida qaar ka midana qalliinka laga fuliyey. Waxaana dhacday waxyaabaha walow de dhaliila ka soo baxeen oo dadka qaar ay u qaateen muuqaalku dadka ka duubayey in uu kaga faa'iidaysanayo baahidooda dadkaasi oo muuqaalkooda sii gelinayey, YouTubekiisu lacag ka helayey. Haddana waxyaabaha uu sameeyey waxaa ka mid ah inuu kunka qof ka bixiyey. Markii dambena qaarkood ka hor intaan qalliinka loo samayn uu si u muujiyo qofkan inuu xarkayo in kale, qoraal qoran buu tusayey uu ku lahaa, maxaan ku dhahdaa, qoraalkan akhri, iyadoo fariinta ku qoran, Caasha, ay ahayd waxaad ku guulaysatay lacag $10,000, balse nasiib darro qofku aanu akhriyi karaynin lacagtaasi. Balse markii dambe isha loo qalay ay dadka qaar arkayeenoo isaguna lahaa waxaan sugi kari lahay qofkaasi sida uu uga falceliyo markuu uu akhriyo qoraalkaasi iyo weliba bishaaradaasi uu arki doono.
Wow,
Marka siyaabo kala duwan oo noocaas ugu celiyaa. Haddaynu xusi karno dhowaan wuxuu tegey waddanka Australia tegey, ilaa iyo 10 gaadhi oo aad qaali u ah oo Tesla uu ka mid yahay, BMW ka mid yahay, Lamborghini ka mid yahay ayuu bixinayay, iyadoo uu halkaasi laakiinse uu ganacsi uga faa'iidaysanayey oo waxyaaba isagu uu soo saaro halkaasi bilowgeeda uu ku furayey uu ku daafurayey.
Cajiib cajiib. Lacagta marka siduu ku sameeyaa? Xaggee ka soo gashaa lacagtan faraha badan leh ee uu sidan bidix iyo midig uu maarata ugu firdhinayo wiilka yar?
Caashay, kolley waad dareemi karaysaa qofkan inaanu maxaan ku idhahdaa inaanu qof maran ahayn ama aanan lacagto aan ka imanayn.
Tanuu ka bixinaya, tanna way ka soo gelaysaa. Si kooban haddaanu idhaahdo, muuqaaladan uu duubayo, waxyaabahan uu soo gelinayo iyo tirada intan leege waxyaabaha dhacdooyinka inuu samaynayo ku xidhmaya ayuu lacagta ka samaynaya. Haddaynu soo qaadanno, laba dhinac baynu ka tilmaami karaynaa. Tusaale ahaan oo kale, maadaama tirada intan lee gaadhay ku dhowaad 300 milyan ee qof ay ku jiraan YouTube-ka oo kale, shirkado badan baa daneeyey iyo dad badanoo wax soo saaro warshada ah in waxyaa soo saarkoodii iyo waxyaabahoogii inta badan la iibgeeyo, in heshiisyo kula jiraa kuwaasi oo lacag ka qaadaa. Isaga laftirkiisu waxbuu sameeyaa, uu soo saaraa. Tusaale ahaan oo kale, dhar la xidhuu leeyahay oo magaciisu ku qoran yahay oo isaga magaciisaasi qaata. Waxaa jira waxyaabo kale uu sameeyey isaga xaggiisa ah oo aynu ka tilmaami karno, chocolate uu sameeyey ama waxyaabaha macmacaanka yara la cuno.
Intaadan gudbin, Shirwaco, waan soo wadee. Markii ugu horreysay aan arkay ahayd 2 habeen ka hor, chocolate magaciisa ku qoran yaha laysiiyey. Maba aqoonba, ma taqaanid miyaa? Carruurta way la yaabtay.
Aad iyo aad. Marka waxyaabahaasoo laysku dardaray buu dhaqaale ka sameeyaa. Cashay, tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno muuqaaladiisaasi, shirkadaha inta badan iyo heshiisyada uu la galay ee uu dhaqaalaha ka qaatay, sanadkii aynu soo dhaafnay 2023-kii oo keliya waxaa la tilmaamay inuu ka sameeyey 82 milyan oo dollar. Waa sanadkii aynu soo dhaafnay 2023-kii oo keliya. Waad dareemi karaysaa marka laga yimaado waxyaabahan kale uu iibinayo isagu soo saaro, marka laga yimaado waa keliya taa heshiisyada uu kula jiro shirkadaha kala duwan ee uu inta badan wax soo saarkooda uu iibgeeyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay uu sameeyey burger isaguu leeyahay oo inta badan virtual ama waxa la yidhahdo online-ka uu saa sameynayey.
Ku soo caan baxay.
Marka dhinacyo kala duwan buu dhaqaalaha intaa lagaga sameeyaa. Isaga laftirkiisu lacag aan yarayn buu haatan haysta ee aada u badan, oo markaad eegto waxaa lagu daraaba xilliyada qaar wargeyskan Forbes la yidhahda, inta badan dadka caanka ah ee adduunyada ugu saameynta badan leh, waxyaabaha liiska uu soo taxo 100-ka qof ee ugu saameynta badan leh uu ku soo daray. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa ama muddooyinka ugu dambeeyey qofka 40aad buu soo galay. Hantidiisoo kale markaynu eegno, waxay ku tilmaameen sanadkii 2022-kii oo kale haddaynu soo qaadano inuu ilaa iyo 500 milyan oo dollar inuu ninkaasi hanti ahaan u haysto.
500 milyan.
500 milyan oo dollar inuu saa u haysto.
Marka waa 26 jir 500 milyan haysta.
500 milyan haysta, sanad keliyana 82 milyan ku samaynaya. Marka saasay noqonaysa.
Waayo Cabdixakiin, marka wiilkan 26 jirka ah ee saameynta intaas la yeeshay, u malayn maayo qof dalkan Maraykanka jooga, xitaa caruurta 5 jirka ah ayaa taqaana, ama waxay tagaan maqaayadaha magaciisa wata ee isaga uu leeyahay ama chocolatekiisa maaragtay ay maalin cunayaan. Marka waa nin saas caan u ah, 26 jir saameyn intaa la eg yeeshay. Maxaa laga baran karaa oo barihii bulshada uun kusoo caan baxay oo hanti uu isagu leeyahay aan ku shaqo tegine shabakadihii bulshada uun ka adeegsaday?
Aad iyo aad. Horta Cashe, waxaa xusin mudan ninkan waxa ka badan tirada dadka intay iskuul tageen, jaamacad tegay ee wax bartay, tirada intan ka badan ay daba socdaan ama dhaqaale intan ka badan sameeyaa jiro, iyaguna aad u badan. Taa horta waynu xusi karnaa inaanay xaggan oo keliya ti ahayn meesha magac iyo hanti un laga sameeyo. Laakiinse markaynu eegno dadka isaga la midka ah ee dariiqiisin qaatay ee warbaahinta bulshada gale, gaar ahaan YouTube-ka iyo wixii lamida, waxay laga dheehan karaa qofku hadduu dhinaca wanaagga u adeegsado, uu bulshadiisii waxyaabo madadaalinaya islamarkaana ka qoslinaya uu keeno amaba waxyaabo xusuus ku reebaya, dabcan sidoo kalena iyagiina dib ugu celiyo, tir ahaanna inay wax u kordhayaan, tay ahaanna.
Ilaan Marka ugu dambayse warbaahintan waxa loo wada socdaa waa in dhaqaale laga sameeyo. Marka adigoo wanaag badan sameynaya dhaqaale fara badan ka samayn kartaa.
Marka tiradii isagana waa u kordhaysaa, xaggii kale maalkiina waa ka labadii dhinacba waxaad dareemaysaa inay saa tahay. Marka ninkan cid muu caayin, cid muu fogeynin, naxli ma samayn, dhibaato kale ma samayn, laakiinse dariiqaas u qaatay.
Wow, markaasaa wax alla wixii adduunka joogo dhan baa kusoo xirmay.
Soo ururana maydhaa Casha, cidna iskuma diro.
Iyagaa iskeena.